Su'aalin badan la isweydiinaya ayaa maanta fashilantay. Yaa hortaagnaa gobolnimada Gabiley? Ma Muuse Biixi Cabdi mise Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani? Yaa hor istaagay haddaba warqadii Daahir Riyaale Kaahin uu ku saxeexay ama digreetadii 2008-dii uu ku saxeexay ee uu doonayay inay gobolka Gabiley ay noqoto gobol buuxa? Xilligaasi yaa ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee la rabay in uu ansixiyo gobolnimada Gabiley? Maxay tahay sababta uu u hor istaagay Cabdiraxmaan Ciro wakhtiga ee uu dhasbiinka ugu riday gobolkii Gabiley in la ansixiyo? Waa maxay sababta maanta gobollo kale dhabarka loo soo taabanayo, isbahaysigii baarlamaanka uu Ciro hogaaminayaana ay rabaan inay carqaladeeyaan gobolnimada Gabiley? Haddaba waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo. Waxaa jiray 2008-dii ayaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxa uu ku magacaabay gobolka Gabiley inuu noqdo gobol buuxa. Xilligaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ah iminka murashaxa xisbiga Wadani oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka xilligaasi, oo ahaa weliba nin mucaarida oo xilligaasi Daahir Riyaale aaday isku hayeen, ayaa isagoo Daahir Riyaale ku xumaynaya ayuu warqadaasi dasbiinka ku riday, diidayna in la horkeeno baarlamaanka. Sidaas ayayna ku baaqatay in warqadaasi ay noqoto in la ansixiyo wakhtigaasi. Cabdiraxmaan Ciro haddaba inuu 2024 kambeyn ku galo gobol baa aan idin siinayaa, kadibna jantabaydh intuu galo markii uu Muuse Biixi jaaniskii ka faa'iidaystay arrintii uu ku dhici lahaana uu yidhi: "Wallaahi maantaan jaanis u helay, gobolkii la ilahaa reerkaaga ayaa degaa oo way kugu yara adkaanaysaa haddii aad ansixiso," inuu fursad aada u wanaagsan mucaaridku siiyey. Mucaaridkii markay arkeen Cabdiraxmaan in guushii uu yeeshay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xalaytona xafladii aadka u ballaarnayd ee lagu dhigay gobolka Gabiley lagu yidhi Muuse Muusaa sababay, ayaa waxay qabanqaabinayaan iminka inay durba soo saaraan gobolkii Saraar iyo Caynaba oo yidhaahdaan haddii aad kala reebto Muuse waa gudo. Mid waxaan leeyahay gobolada, midna waxaan leeyahay mucaaridka, midna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Gabiley. Mid waxaan leeyahay goboladaasi hortaa intaanan tan kala gelin, gobolada iyo degmooyinka xaqa baad u leedihiin, sida Balligubadle iyo Baki iyo Caynaba iyo gobolka degmadii kale doonaysa in ay codkeega ku gorgortanto iyadoon Gabiley arrintan ka hadal bay ahayd inaad tidhaahdaan annaga codkayga waxaasaan ku doonanaa sahla noo ansixiyo. Maantana xaq baad u leedihiin idinkoon odhan Gabiley haddii la ansixiyo annagana ha la ansixiyo, idinkoon odhan Gabiley waxba dabeerin. Reer Somaliland baad tihiin, Gabiley waa ka mid Somaliland. Caynaba horumarkeegu waa horumarka Gabiley, Gabiley horumarkeeguna waa horumarka Balligubadle. Somalilandna way isku tiirsantahay, waxba cidna kagama xumaanayaan. Haddaba wixii ay doonayaan reer Caynaba xaq bay u leeyihiin inay madaxweyne Muuse Biixi iyo mucaaridkaba kula gorgortamaan: waar annaga hanu codkaygaanu idin siina, maxaad noo ogashin? Waa sax. Laakiin in inta dhabarka lagu soo taabtal mucaaridku kaa dhex hadlo, guruub kugu guuro oo ku yidhaahdo si ay arrintani u carqalowdowdo, waxaa la yidhaahdo Gabiley iyo iminka barnaamijkii waxa laga dhigay inuu Muuse Biixi gobolkiisii ka dhigay. Muuse Biixi gobolkiisa muu keenina, mucaaridka ayaa guddidan lasoo kulmay oo yidhi waanu idin siinanaa gobolnimada, oo weliba yidhi Muuse Biixi baa gobolnimada idinka hortaagan. Muusena wuu sii daayey. Haddaba baarlamaankii idinka ugu badane ansixiya, waa simbale, waa intaa. Marka waxaa la ogaani yaa ka haystay Gabiley. Haddaba maxay xaq u leeyihiin qolooyinka mucaaridkii hadday maanta arrintaas sii daayaan? Dee waa suurtagal inay gobolnimadii Gabiley ay ka dhabahayd oo Gabiley waxay ku odhan karaan: war annaga Muusena dhabarka soo taabanoo taayadii baa laydinku siiyey, baarlamaankiina waa naga ansixinay, dee codkana sii dad reer Somaliland xaq bay u leeyihiin oo waa dadkoogii gobolkoogii, dee way ka kaambeyn garaysan karaan oo ceeb maaha. Laakiin maanta waxaa la kicinayaa kaambeyn kale oo lagu hor istaagayo gobolnimadii Gabiley, waxaana waday welibana gruubkaasi xisbiga Wadani. Waxaa la sameeyey in horta gobolada lasoo kiciyo, Balligubadle la kiciyo, Saraar la kiciyo, wixii oo dhan la kiciyo, la yidhaahdo annaga maxaa Gabiley loo siinayaa, oo goboladii la iska hor keena dadkoogii. Taasaa horta maanta la wada. Qodobka labaad ee ay wadaan waxa weeyaan Maadaama Cabdiraxmaan Ciro 2008-diiba hor istaagay, inuu maantana maadaama Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahdo iyo guruub uu wato ina Xaashi iyo guruub kale ay leeyihiin isbahaysi aada u weyn oo baarlamaanka dhexdooda ah, in maantana la yidhaahdo aynu ku hor istaagna awood oo gobolnimada Gabiley aynu diidno, aynu ku xidhno shuruud kale ah gobolada kalena haddii Gabiley la ansixiyo iyagana ha la ansixiyo. Taasi ayay horta nimankaasi wadaan. Waxaana la kala ogaanayaa marka ay barnaamijka reer Gabileyna mid baan leh. Reer Gabileyow, idinku waxaad ninkii libaax baa la yidhi nin ganay iyo nin galladay labadaba u yaqaan. Haddii Muuse Biixi lalahaa waxyaabo fara badan bay nimankii horta maanta wadaan. Waxay wadaan xeer 12 waxa la yidhaha ay leeyihiin goboladaasi Habarawal baa degto. Xeer 12 xilligiina Cigaal baa loo bahlay, Saaxilna ina Cigaal baa bixiyey. Muusena durba barnaamij noocaasay bilaabeen. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan in Cigaal Ilaahay naxariista gobolka Saaxil oo uu dega buu ka dhigay gobol, Muuse Biixina gobolkan buu ka dhigayaa gobol. Waayahay, labadaa gobol, labadaa nin ee isku reerkaa horta gobolnimo Somaliland ka dhex samaystay. Qodobka kale ee ay wadaana waxa weeye xeer la yidhaha xeer 12 ko midaynta cashuuraha ah, inay iyagana maanta ku kaambeyn gareeyaan oo yidhaahdaan Gabiley xeer 12 bay haysataa. Waxa weeye in yar waxyaaba noocaasa durba dadkii meelo kale iyo dhinacyo kale ka tusaysaa. Horta ninkii maanta barnaamijkaa bilaabay isha ku haya, codkiinana cidda aad siinaysaan ha noqdaan qofkii maanta gobolnimadaasi dhammaystira. Muuse Biixi hadduu gobolnimadii dhammaystiro, dee codka gobolka Gabiley waad siinaysaan. Xisbiyada kale deena qofku xor weeyo, waa meesha la doonan laisla tegaya. Haddaba waxyaabahaasoo dhan bay nimankaasi soo faqayaan. Waxay rabaan in dadkii la iska horkeeno. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo Gabiley xeer 12-ka xeerka cashuurta midaynta ha laga qaado, kastamka meel kale ha la geeyo. Huuhaa kastamka Gabiley kala baydh, bal adiguba markaad qiyaasto, ma haddii tusaale ahaan Baligubadle la geeya ama Salaxley, baabuurka Jigjiga ka imanaya ama bahashi ka imanaya halkee lagu cashuuraya? Yacni de wax cajiiba moogtahay. Marka waa in wixii laysla saxo, laysla garto si caadi oo caqliya. Haddii la yidhaahdo meel kasta wixiisa ha lagu soo cashuurana, dee cashuurtii wadanka waxa weeye waxyaaba fara badan musuq maasuq waa imanaya, shaqaale aad fara, waxyaaba fara badan baa jira. Arrintaasi xeer 12-ka iyadu markeedaynu ka hadli doonaa, laakiin xeer 12-kii ayay horta maanta soo active gareeyeen. Gobolladii kalena dhabarkay soo taabteen. Odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo dad badan bay durba ka hadashiiyeen. Waxaa ka qaylinaya barnaamijkaas soo wadaa waa Xirsi oo raba in uu fashilmo markaas le Cabdiraxmaan Ciro Gabiley iyo isku dhufto. Mar kalena waxay rabaan nimankaasi in ay si kastaba isku dayeen, ciidankii fashilaan bay isku dayeen, heshiiskii MOU-gii Itoobiya isku dayeen, maantana gobolka Gabiley iyo hawshan ay wada iyaga doorasho inay helaan waxay ku helayaan. Waxay taagayeen Cabdiraxmaan Ciraha lala sugo.